Halkani waa shabakadda wararka Kulmiye oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah.
Daqiiqado ka hor ayaa waxaa la wariyey in dagaal xoogan uu ka dhex dhacay gudaha xerada Gordon oo gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in taliyaha Imaaraadka Carabta ee la dilay uu ahaa gaashaanla sare, magaciisana waxaa lagu sheegay Korneyl Maxamed Mubaarak. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qoraal soo saaray ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay xero Gordon oo Imaaraadka maamusho. Ilawareedyo KNN la hadlay ayaa sheegay in taliye Maxamed Mubaarak la toogtay isagoo u qudbeynayay ciidamada tababarka uga socday xero Gordon. Ninka toogtay waxa uu ka mid ahaa ciidanka tababarka u socday. Xero Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku tababartaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadan ka dhacday xero Gordon. Wixii warare soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.